Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka All Banaadir. Waxaan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbinaynaa oo aad daawan doontaan warbixin aan kaga hadli doono Jubbaland iyo Puntland, ma dowladaha mise waa maamul goboleedyo? Maxayse tahay caqabadda mar walba ay la hortaagan yihiin dowladda dhexe ee dalka ka jirta? Warbixinteenna ayaad kaga bogan doontaan oo aad ku daawan doontaan daawadayaal. Maamulada Puntland iyo Jubbaland waxa ay ka mid yihiin maamul goboleedyada dalka ka jira. Habdhaqan ahaan iyo qaab maamulkoodase waxa uu ka beddelan yahay maamulada kale ee dalka ka jira. Waxay u shaqeeyaan sida dowlado madax bannaan oo deris la ah Soomaaliya. Marka aad eegto is-hor istaagga ay ku samaynayaan hadallada iyo ficilada dowladda Soomaaliya ay ka muujinayso faragelinada dowladaha shisheeye ay ku hayaan Soomaaliya. Tiro dhowr jeer ah ayaa maamulka Jubbaland waxa uu garab istaagay dowladda Kenya, taas oo uu kala dhexeeyo dagaal culus dowladda dhexe ee Soomaaliya. Kenya oo horey iskugu dayday inay qaadato dhul ay leedahay Soomaaliya balse ku hungowday ayaa maamulka Jubbaland waxa uu noqday maamul garab istaagay. Waxaana Kenya ay dhowr jeer sheegtay in Jubbaland ay tahay maamul iyada ay dhisatay kol hore. Marka taa laga soo tago, Puntland waxa ay tahay maamul la mid ah maamulada dalka ka jira, balse waa caqabadda koowaad ee hortaagan waqtigan la joogo dowladda dhexe ee dalka ka jirta. Waxa ay sheegataa Puntland inay tahay hooyada maamul goboleedyada ee Soomaaliya, balse dhaqankeedu ma ahan maamul goboleed la mid ah maamul goboleedyada kale ee dalka ka jira. Waxay u dhaqantaa sida dowlad deris la ah Soomaaliya. Waxay ka hor timaaday go'aano badan oo ay soo saartay dowladda dhexe ee dalka ka jirta, go'aanadaas oo ay kaga hortegaysay faragelinno dowlado shisheeye ay ku hayeen jamhuuriyaddeenna Soomaaliya. Waxaana tallaabooyinkaas qayb ka ahaa tallaabo dowladda Puntland ay ku garab istaagtay dowladda Imaaraadka, taas oo xiriirka u jartay dowladda Soomaaliya kadib khilaaf soo kala dhex galay. Waxayna madaxda Puntland sheegeen inay soo dhoweynayaan ayna garab taagan yihiin dowladda Imaaraadka, dowladda Imaaraadkuna ay dib u dayactir ku samayn doonto dekedaha ku yaala deegaanada maamulka Puntland. Taas ayaana noqotay mid maamulka Puntland uu isku maleeyey in uu yahay dowlad madax bannaan. Marka taas laga soo tago, magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland waa caasimadda dowlad goboleedka Puntland oo ah halka uu ku shaqeeya maamulkaas. Muddooyinkii dambe waxay isku beddeshay caasimadda mucaaradka Soomaaliya. Waxaa jiray dhowr maamul goboleed madaxdooda oo halkaas tagtay. Waxaa intaas sii dheeraa in mucaaradka ay kulamo gooni gooni ah halkaas ku yeesheen. Dhammaan kulamadaasna waxay ahaayeen kuwo looga soo horjeeday lidana ku ahaa dowladda ka jirta Soomaaliya wakhtigan. Dad badan ayaana waxa u xaqiiqooday in magaalada Garowe ay tahay caasimadda mucaaradka, waxaana dhowr jeer halkaas ka dhacay kulamo loo qabanayay maamul goboleedyada mucaaradka ku ah Soomaaliya. Waxaana ugu horreeyey maamulka Jubbaland, madaxweynahooda Axmed Maxamed Islaam ayaana halkaas tegey, isagoo dowladda Soomaaliya ku soo bandhigay dhaliilo uu u jeedinayo magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland oo isku beddeshay caasimadda mucaaradka Soomaaliya. Waqti aan sidaas u dheerayn, magaalada Garowe ee caasimadda mucaaradka waxa ay martigelisay hogaamiyaashii Ahlu Sunna oo looga itaal ronaaday dagaal ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana madaxda Puntland ay kulamo kula qaateen Garowe madaxdii halkaas looga itaal ronaaday, waxayna u ballan qaadeen in ay garab taagan yihiin hoggaanka Ahlu Sunna si mar kale halkaas ay u qabsadaan oo dowladda Soomaaliya lagaga soo saaro ciidamada ay halkaas geysay. Ma aysan fiirin madaxda Puntland dhibaatada ka soo gaari karta dagaal halkaas ka dhaca shacabka deegaanada Galmudug. Sidoo kale ma aysan ka fekerin burburka hantiyadeed ee ka dhalan kara dagaal dhex mara ciidanka dowladda ee halkaas ku sugan iyo hoggaanka Ahlu u soo laabta dagaalna ku soo gala magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Balse waxay u ballan qaadeen hub iyo xarumo ay ku tababartaan ciidamo si ay mar kale halkaas ugu soo rogaal celiyaan. Madaxda dowladda Soomaaliya arrintaas waa ay ka xumaadeen, iyagoo dhowr mar kala hadlay madaxda dowlad goboleedka Puntland. Balse Puntland ayaa waxa ay qabatay shirar dhammaan mucaarad ku ah madaxda dowladda Soomaaliya, waxaana shirkii ugu dambeeyay ee Garowe lagu qabtay oo ahaa shirkii loogu magac daray Aayaha Puntland. Waxaana shirkaas ay Puntland ku soo bandhigeen dhaliilo ay u jeedinayaan madaxda dowladda Soomaaliya. Puntland waxay si cad u martigelisaa mucaaradka dowladda Soomaaliya nooc walba ha ahaadee, hadday ahaan lahaayeen shakhsiyaadka Soomaaliyeed ee ka soo horjeeda siyaasadda ay wax ku maamusho dowladda iyo sidoo kale dowladaha shisheeye ee diidan horumarka Soomaaliya. Waxaana magaaladaas ay tahay mid martigelinaysa mucaarad walba nuucoo doona ha ahaadee. Dad badan ayaase horey waxay u dhaliileen madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni, kaasoo ay ku sheegeen inuu yahay nin fidno wada ah, marka loo eego siyaasadda uu wax ku maamulayo, sidoo kalena Puntland dib u dhigay. Waxayna dadka qaar sheegeen in uu yahay mid aanan ka talinin aayaha Puntland. Ka hor inta uusan la wareegin xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Puntland, waxay ahayd mid xiriir wanaagsan uu kala dhexeeyo madaxda dowladda Soomaaliya, waxaana Puntland ay shirar dhowr ah uga qayb gashay magaalo madaxda dalka oo ah Muqdisho. Balse waqtigii uu talada la wareegay wixii ka dambeeyey, madaxweynaha iminka maamulka Puntland ah Siciid Cabdullaahi Deni ayaa Puntland waxay noqotay mid go'doon ka ah Soomaaliya inteeda kale, waxaana xilligan ay tahay maamul uu xiriir kala dhexeeyo maamulka kale ee mucaaradka ah isna ee Jubbaland. Waxaana madaxda Jubbaland ay booqasho ku tagaan magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Madaxda Puntland iyo Jubbaland waxay dhowr mar ku celceliyeen in labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland ay yihiin maamullo saaxiibo ah, xiriir wanaagsanna uu ka dhexeeyo. Xiriirka la fahansan yahay ee labadaas maamul ka dhexeeya ayaana waxa uu yahay in ay ka midaysan yihiin inay ka soo horjeedaan mucaaradna ay ku yihiin madaxda dowladda Soomaaliya. Ma jiro xiriirkaas aanan ahayn oo wanaagsan oo ka dhexeeya labada maamul. Keliya waxay ka midaysan yihiin ka aragti duwanaanshiyaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale la safashada danaha shisheeye. Madaxda dowladda Soomaaliya dhowr jeer waa isku dayeen in dowladda ay ku qanciso maamul goboleedyada dalka ka jira inay soo raacaan, balse Puntland ayaa noqotay maamulka sheegta in uu yahay maamulka ugu weyn dalka, kaas oo ka hor yimaada ajando walba ay u arkaan in iyaga aanan lagu qancinin, waxaana wax walba ay u burburiyaan danahooda. Madaxda dowlad goboleedka Puntland ayaana la ogaa inay ka soo horjeesteen amar ka soo baxay wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Amarkaas ayaana wuxuu aad u saameeyey ardayda wax ka barata deegaanada maamulka Puntland, kadib markii Puntland ay sheegtay in ay qaadayso imtixaankii loogu talagalay inay qaaddo wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya. Imtixaankaas ayaana noqday mid ardaydu ay dhibaato xoog leh kala kulmeen, kadib markii shahaado aanan ahayn mid sharciya ay siisay wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Puntland, taas oo aysan jirin cid aqoonsan. Waxaana ardadaas caqabad ku noqotay in ay waddanka dibaddiisa u baxaan iyagoo waxbarasho doonayo, waxayna taas keentay in madaxda dowladda Soomaaliya ay ka codsadaan in imtixaanka ay dib ugu galaan Muqdisho. Dhibaatadaas oo dhan waxaa ardadaas u keenay madaxda dowlad goboleedka Puntland, kuwaas oo ka soo horjeestay wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya amarkii ay soo saartay, iyagoo xilligaas ku doodayay in ardaydoodu ay ka aqoon badan yihiin ardayda kale ee ku nool guud ahaan Soomaaliya. Ereygaas oo ahaa mid meel ka dhac ku ah dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata inta aanan ka ahayn maamulka Puntland. Marka wixii hore oo dhan laga soo tago, xilligan la joogo Puntland iyo wasaaradda waxbarashada Soomaaliya kama dhexeeyo xiriir wanaagsan, waxaana Puntland mar kale ay isku dayeysaa inay imtixaanka iyadu ay qaado. Ardayda deegaanada maamulka Puntland ayaana maamulkaas dhowr mar ugu celceliyey inaysan ka aqbali doonin lugooyo kale, maadaama ardaydii ka horreysay misna saaxiibadooda ahaa ay dhibaato kala kulmeen imtixaankii ay qaaday wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Puntland, taas oo ku kooban gobollo ay ka arrimiyaan maamulka Puntland. Su-aasha dad badan isweydiinayaan ayaa waxay tahay, maxaa loo xalin laayahay khilaafka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya maamulada Jubbaland iyo Puntland? Maamulka koowaad ee Puntland khilaafka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya dhowr mar ayaa la isku dayay in la xalliyo. Tiro senatara oo ka soo galay aqalka sare deegaanada maamulka Puntland ayaa isku dayay inay xalliyaan tabashada kala dhexaysa madaxda Puntland dowladda dhexe ee Soomaaliya, maadaama iyagu ay matalaan shacabka deegaanada maamulka Puntland. Balse madaxda Puntland ayaa lagu qancin waayey in la xalliyo khilaafka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya. Puntland ayaana waxay wax ku raadinaysaa sida dowlad madax bannaan oo ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, dowlad daris le ah Soomaaliya oo kale ayayna Puntland doonaysaa in lagu xalliyo khilaafka kala dhexeeya madaxda dowladda Soomaaliya. Taas ayaana noqotay tallaabada lagu xalli waayey khilaafka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya. Dhinaca maamulka Jubbaland iyagana waxaa lagu qanci waayey khilaafka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dhowr mar afduubtay doorashada maamulka Jubbaland oo diiday in marnaba ay dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah, taas oo haddii ay dhacdo oo booskiisa uu ku weynayay madaxweynaha, ayaana wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya waxay ku tilmaantay doorashadii dhacday inay tahay mid aysan aqoonsanayn. Wixii xilligaa ka dambeeyena khilaafka ayaa noqday mid sii xoogaystay. Jubbaland madaxdeeda ayaana ah kuwa iyagu marooqsaday xukunka, balse dowladda Soomaaliya aysan u aqoonsanayn madax maamusho Jubbaland, balse ah madax xoog kula wareegtay xukunka Jubbaland ilaa iyo iminkana laga dhigi la'yahay. Daawadayaal, intaas ayay ku dhan tahay warbixintii aan sida gaarka kaga hadlaynay maxaa keenay inay caqabad soo taagan noqdaan Maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, kuwaas oo caqabad ku ah dowladda dhexe ee dalka ka jirta, muddo dheerna ahaa caqabadda hortaagan Soomaaliya. Dhammaanba warbixinteenna ayaan kaga hadalnay waxyaabaha uu salka ku hayo khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland, kuwaas oo isku bahaystay kuna bahoobay mucaaradnimada dowladda Soomaaliya, iyadoo Puntland caasimadeeda oo ahayd Garowe ay isku beddeshay caasimadda mucaaradka. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada warbixintan iyo guud ahaanba warbixinada ka baxa janalkeena Olbanaadir.